Mukhtaar Maxamed Sayid oo ah mid ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Kismaayo oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu doonayo inuu isu sharaxo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Mukhtaar waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii uu ku guuleysto xilkaasi aanu noqon doonin hogaamiye maqaar saar ah oo sida uu yidhi uu wax weyn ka qaban doono waxyaabo badan oo ay ku fashilmeen siyaasiyiintii ugu horreysay xilka madaxweynenimo.
Maanta waxaan magacayga waxaa la dhahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid. Waxaan ahay nin Soomaali ah oo murashax madaxweyne ah oo nin Soomaali ah oo asiila. Maanta waxaan idiin soo hor istaagay ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno maxaanu nagu kalifay inaan doorashada u istaagno, maxayse tahay ahdaaftanadu. Saan hadda ka horba idiin sheegnay, anagu waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed una diyaar u ah, muddo dheerna usoo jeeday inaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo duliga ay ku jirto oo dhowr iyo 30 sano ay soo martay aan ka badbaadino. Waxaa ugu muhiimsan inaan ummadda Soomaaliyeed aan midayno meel ay joogtoba adduunka. Talabaad, inaan samayno security ama amniga ummadda Soomaaliyeed gacanta Soomaaliyeed lagu soo celiyo oo amnigeenna aan gacanta ku dhigno innagu si uuna shisheeya innaga noo kala gadanin. Talabaad, dhaqaalaheennii la burburiyey, waddankeennii faqriga iyo dulliga loo horseeday, inaanu la dagaalano faqriga oo dhaqaalihii soo celino, kaabayaashii dhaqaalaha, warshadihii inaan waddanka ku soo celino. Soomaaliya waxay ahayd burburkii ka hor waddamada Africa waddamada ugu warshado badan. Inaan warshadihii soo celino oon kaabahii dhaqaalaha soo celino oon dekadooyinka dhisno. Inaan lacagteeni Soomaaliya, dadkeena Soomaalida shicibkee lagu baabi'inayo doolarka, inaan ka hor istaagno oon shilinkii soo celino. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanan ahayn madaxweyne maqaar saara. Sidaad u barateen, madaxweyne iska cucuba oo maqaar saarayaala ayaa waddankeena 30kii sane isaga dambeynayay.
Dhinaca kale, bulshada ayuu ka codsaday in ay u sameeyaan dhaqaale ururin uu ku galo ololihiisa doorashada, waxaana uu sheegay in arrintaasi uu uga gol leeyahay in uu yahay nin shacab oo aan cid kale ku xidhnayn.
Taasi waxay u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed inay madaxweynahooda samaystaan oo iyagu la soo baxaan. Maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, ama dalka ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan, North America kuwa jooga iyo kuwa Europe jooga iyo kuwa Asia iyo Asia iyo Middle East jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo Africa jooga, waxaan maanta idin weydiisanaynaa oo idin sheegaynaa inaan ku qasbannahay Soomaali haddaan nahay inaan madaxweynaheenna la soo baxno, inaynu xoolaheenna aynu u hurno si aynaan laynoo dilaalin oo dulliga aynu 30ka sano ku jirnay aan laynoogu sii wadin. Inaad maanta madaxweynihiina aad maalgashataan, wixiina yar ee xalaasha ah aad maanta maalgelisaan. Madaxweyne diyaar u ah in lagu dhaqmo diinta Ilaahay, dadkuna ay sinaadaan, qof qof ka fiican jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Shacaarkanaga anagu waa aayaddaas. Taasi waxay mas'uul, maxaa mas'uul ka ah qof kasta oo Soomaaliya oo muslina oo adduunka jooga inuu mas'uuliyad isa saaro. Accountiyo ayaan halkaa kusoo furnay, bankiga Dahabshiil iyo Banki Salaama. Fitna Book ama bahalka loo yaqaano Facebook ciwaankiisa waka. Waxaan kaloon leenahay website, WhatsAppkiina waa telefoonka halkaa ku qoran. Cid kastoo Soomaaliya way nala soo xidhiiri kartaa. Ilaahay ka sokow, Soomaaliya idinka ayaan idinku tiirsannahay. Waxaan rabnaa inaad si dhaba noo taageertaan oo adduunka meel aad joogtaanba warkan aad gaadhsiisaan.
Bashiir Maxamed, Goobjoog, Kismaayo.